Hay-adda shaqaalaha Somaliland oo gacanta ku haysa tirakoobka madax taabashada shaqaalaha dowladda wejigiisa labaad, kaasi oo ay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay ka caawisay islamarkaasina ka gacan siinayso Bangiga Adduunka. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey madax taabashada shaqaalaha dowladda Somaliland wejigeeda labaad oo gacanta lagu hayo.
Shaaciye gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaa la diiwaan gelinaya shaqaalihii hay-adda shaqaalaha dowladdu aanay hore u diiwaangelinin, kuwaas oo haddii Ilaahay idmaayo aan ku jirin serverka shaqaalaha dowladda ama xogkaydiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda aan ku jirin. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inay ka socoto diiwaangelintani dalka oo dhan 36 maalimood oo gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan ay ka hirgeli doonto.
Geestoodana qaar ka mid ah shaqaalaha iyagoo wada madax taabashada shaqaalaha dowladda wejigiisa labaad ayaa iyagu ka warbixiyey sida ay howlahaasi wadaan.
Waxaan maanta hawsha aanu wadnaa waxa weeye in aanu sameyno diiwaangelintii shaqaalaha, iyadoo aanu tababarno usoo qaadanay. Shaqaalaha waxaan weydiinaynaa in ay sitaan shahaadadii jaamacadda. Haddii aanu qofku shahaado jaamacadeed haysan, wixii khibrada ee uu lahaa, kaarhkii dhalashada, kaarhkii shaqaalaha, intaas baa, maxaan ku dhahdaa, iyaga laga doonayaa.
Waxaan 15-kii bishoo ku beegnay shalayto bilownay phase 2 madax taabashadii shaqaalaha dowladda, dadkii isku bedelada loo sameeyey, kuwii la shaqaaleysiiyey iyo kuwii imtixaamaadka laga qaadayba. Shaqadani waxay socon doontaa Maroodijeex gudaheeda muddo dhowr iyo toban cisho ah haddii Alla yidhaa. Dadka waxaan u eegaynaa aqoontooda iyo xirfadooda iyo intay shaqaynayeen.
Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ee qaatay kaadhka aqoonsiga ee shaqaalanimo ayaa uga mahad celiyay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland sida ay u wado howlgalladaasi.
Magacayga waa Khadra Maxamed Cali. Waxaan ahay guuleystayaashii ka soo baxay gobolka Togdheer. 50-kii qof ee gobolka Togdheer ka soo baxay baan ahay. Waxaa laygu qoray wasaaradda arrimaha dibadda oo aan iminka ku qoran oo ka shaqeeyo. Maanta waxaan halkan u imi inaan isdiiwaan geliyo, aan qaato kaarhkayga aqoonsiga shaqaalaha. Si fiican bay ahayn hay-adda shaqaaluhu hawsha u abaabushay, u waday. Marka maasha Allah, si fiican baa laysoo dhaweeyey. Kaarhkaygii waa lay diiwaan geliyey, farihii waa laga qaaday, indhihii baa layga qaaday, systemkii baan waray. Si fiican bay u shaqaynaysaa hay-adda shaqaaluhu. Aad baana umahadsantahay hay-adda shaqaaluhu.
In fact, si nidaam cusuba oo ay tahay dadku in ay bartaan, oo ah inaan si random ah qofkii soo maraaba uusan ka kale ka hormarin liiska. Waan arkaya, waana ku dhiirigelinayaa in dadku isku ixtiraamaan liiska qofka ka soo horreeya in qofka waliba ku aado, oo aan taasi si cadaalad ay ku dhacaysay. Mana aanan arkay intii aanu halka ku jirnay wax shaqaalaha meesha ka shaqaynaya ay isdhaafinayaan oo ama dadnala dhaafinaya, ma aanan arkaynin. Absolutely, taasna inaan xaqiijino. Waan u mahad celinaynaa shaqaalihii sida fiican noogu shaqaynayey, waanu mahad celinaynaa dowladda Somaliland.
Ugu dambeynna agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan Aadan Faarax, oo isagu ka hadlaya wejiga labaad ee mashruuca madax taabashada shaqaalaha dowladda Somaliland oo hay-adda shaqaalaha dowladda ay ka taageerayaan Bangiga Adduunka, ayaa yidhi:
Runtii maanta waxaynu bilaabaynaa diiwaangelintii labaad ee shaqaalaha, iyagoo aan ugu talagalnay inay shaqaaluhu ku qaataan kaadhka diiwaangelinta. Waxaan runtii diiwaan gelinaynaa wasaarado fara badan iyo hay-adaha dhammaan ciddii aan isdiiwaan gelin. Ilaa hadda waxay socotay diiwaangelintu oo ay bilaabantay 15-kii bishan aynu ku jirno, iyadoo socon doonta ilaa iyo 30-ka. Waxaanu tegi doonaa gobollada. Ilaa hadda shaqaalaha iyagu waxay diiwaan geliyeen 200 oo qof, oo runtii noqonaysa xede inay tiradu u socoto sidii la rabay. Shaqaalahaan ugu talagalnay inaanu diiwaan gelinaana waxa weeyaan ilaa ku dhowaad 4000 oo shaqaale ah. Marka aad iyo aad baan runtii waxaan ka codsanaynaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adahaba inay isdiiwaan geliyaan oo ay diiwaan geliyaan ciddii aan diiwaan gashanayn. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay kormeer joogtaa ku haysaa shaqaalaweynaha dowladda, iyadoo oo runtii dabageli doonta shaqaalahan haysan kaadhka aqoonsiga shaqaalanimo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ka qayb qaata hawsha qaran ee socota ee ka bilaabantay guud ahaan Soomaaliya.